Kulanti wacan oo wanaagsan meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha isku caana shubay ee Jubbaland Axmed Madoobe oo heshiis qarsoodiya gaaray, kulan caadi ah oo ballaaranna u ballansan. Waxaan barnaamijkan kula wadaagayaa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni maxay ku heshiiyeen, yaa dhexdhexaadiyey, yaa u kala dabqaaday. Waxaan ogay nimankan ayagoon dab kala shidane, yacni yaa isku keenay. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan kula wadaagayaa Imaaraadka oo Soomaaliya gilgilaya, siyaasiyiin fara badan oo Imaaraadka ku xarooday iyo Imaaraadka oo qeyb ka noqonaya heshiiska Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wareersan arrinta Imaaraadka Carabta. Waxaan kaloo barnaamijkan kula wadaagayaa siyaasiyiin badan oo saamileyda siyaasadeed ah oo horey usoo maray ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal iyo guddoomiyeyaal oo asbuuca soo socda ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Soomaaliya xiliyadan oo kale waxaa ka bilaabanahaya qalalaaso xoogan oo ku saabsan siyaasadda. Waxaa bilaabanaysa ereyadii horey uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa "Hebelow soo bax". Hadda waxay maraysaa "Xasanow soo bax, soo bax, soo bax". Waxaan kaloo ila wadaagayaa hub aruursi xoogan oo ka socda Muqdisho, kaas oo la rabo in lagu wajaho Xasan Sheekh Maxamuud, ninka Villa Soomaaliya dhex fadhiya. Waxaan jeclahay intaan xogahaas iyo barnaamijyadaas gudagelin inaad muuqaalkan sii share garaysaan, barteeda YouTube-na subscribe-ta aad la dhacdaan, muuqaalkana aada like garaysaan, gambaleelkana aad furato si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee barnaamijyadeena daawada. Xushmad iyo qadaran iyo ixtiraam ayaa ku haynaa inta haddaad samaysay. Waa tahay, Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha isku caana shubay ee Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxaa loo ballansan yahay inay gaaraan heshiis weyn oo ballaaran. Heshiiskaas waxa uu qayb ka noqonayaa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo midooba. Waxaan ogeyn 2022-ka 15-ka bishii May doorashadii ka dhacday Soomaaliya, taas oo ay ku tartamayeen rag fara badan, ugu dambeynna uu soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, inuu Siciid taagan yahay waxaa i dibireeyey, ii diiday hoggaanka Soomaaliya inaan qabto ee hagraday Axmed Madoobe. Sidaas ayaa waxay keentay labadaa nin inay kala dhaqaaqaan oo ay kala tagaan oo aysan dab kala shidan. Siciid Cabdulaahi Deni si lamida wuxuu qayb ka ahaa dagaaladii lagula jiray Axmed Madoobe sidii loo dhaafin lahaa Jubbaland. Si lamid ah isimo fara badan oo uu yidhi bulshada kiciya oo dhaqaale uu ku bixinayay in ninkaa meesha la dhaafiyo. Axmed Madoobe isaguna wuxuu dhaqaale iyo lacag ku bixinayay in Siciid Cabdulaahi Deni la weydaariyo tareenka, si lamidana musharaxiintii Puntland ka tartamaysay ay ku soo baxaan xilka maamul goboleedka Jubbaland. Intaasoo dhan markii la isla soo maray oo dagaalkaas ahliga ah labada ninba ay dhex mareen, hadda labadaasi nin waxay taagan tahay inay heshiiyaan oo ay midoobaan oo ay isku aragti noqdaan oo, ma garanaysaa, isku cadow ay yeeshaan. Dalka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta oo inta badan Soomaaliya markay doorashadeedu soo dhowdahay bixiyo dhaqaalo fara badan, bixiyo hub, bixiya, ma garanaysaa, wax kasta oo qofkaas meesha lagu dhaafinayo, inay labadaani heshiiskooda qayb ka yihiin. Siciid iyo Axmed Madoobe xilliyadii lasoo dhaafay waxaa dhex maray telefoon qadka ah. Telefoonkaasna waxaa soo abaabulay oo keenay nimankan la yidhaahdo Imaaraadka Carabta. Ugu dambayse waxaa lagu ballamay in isku goob la iskugu tago, heshiis caadiya la wada gaaro, weliba heshiiskani uusan noqon mid, ma garanaysaa, qayaali ku salaysan ama sidii shalay oo kale loo kala boodo, laakiin uu noqdo heshiis caadiya oo rasmiya oo dhidibo iyo xidido waaweyn leh. Kulankaas waxaa la aaminsan yahay inuu laba goobood mid ka dhacayo, waa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi iyo dalka Imaaraadka Carabta. Axmed Madoobe saacaddan haddaan ila hadlay wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Halkaas wuxuu ka wadaa kulamo iyo abaabul weyn oo ballaaran, kuwaas uu uga hortegayo diidmada Xasan Sheekh Maxamuud iyo weerarka guud ee lagu soo qaadayo gobolka Gedo, taas oo la raba in laga qabto doorasho qof iyo cod ah oo weliba ilaa iyo hadda lagu muransan yahay oo aysan jirin cid, ma garanaysaa, wadar ogola oo isku raacsiisan. Siciid markaa iyo Axmed Madoobe labadaa goobood mid kamid ay ku kulmayaan, heshiis caadiyaana dhex mari doono sidaan xoogaha ku helayno. Hordhacoodii heshiiskana qodobo badan, qodobo badan baa laga salgaaray.
Markaan ka gudbo qodobkaas heshiiska ah iyo Imaaraadka Carabta iyo Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, nimankii siyaasiyiinta ahaa oo horey qaybo ka mid ay usoo noqdeen madaxweyneyaal Soomaaliyeed, horeyna qaybo ka mid ay usoo noqdeen ra-iisul wasaareyaal, horeyna qaybo ka mid ay usoo noqdeen guddoomiyeyaal iyo rag saamiley ah, asbuuca soo socda waxay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkaas waxay ka bilaabi doonaan olole ballaaran oo looga soo saarayo Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama mudaxileedkiisa uu ka dhiman yahay wax ka yar hal sano. Soomaaliya marka waxaa ka bilaabatay qalalaasihii bilaaban jiray sanad markay ka dhiman tahay qofka mudaxileedka haya doorashadiisa. Si lamida magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda hub aruursi xooggan oo ballaaran, kaas oo la rabo in looga hortago Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmahana waxaa bilaaban doonta orahdii caanka ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud laga diiwaangeliyey ee "Farmaajo soo bax, soo bax". Laakiin hadda waxay taagan tahay in la yidhaahdo "Soo bax Xasan Sheikhow, Xasan Sheikhow, soo bax, soo bax." Qodobkaas markaan ka gudbo, qodobka saddexaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka Carabta waa is hayaan. Waxay isla marayaan goob iyo meel xasaasiya. Imaaraadka Xasan Sheekh si kasta wax ugu sheeg, dana ay leeyihiin fuli, aragti ay leeyihiin fuli, yiri Soomaaliya waa dalka koowaad ee ugu dhowaa Imaaraadka, wax kasta odaga waa ka dhaceen. Balse hadda waxay taagan tahay Imaaraadkii oo wada abaabul xoogan iyo dhaqaale bixin iyo hubbixin, kaas oo la rabo in Xasan Sheekh Maxamuud looga hortago laguna dhaqaaqo. Siyaasaddaas waxaa abaabulaya Imaaraadka. Saamileyda hadda asbuuca soo socda ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa gadaal ka riixaya dalka Imaaraadka Carabta. Si lamida heshiiska dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobena waxaa gadaal ka riixaya Imaaraadka. Qaabkii iyo waddadii looga soo saari lahaa Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliyana waxaa gadaal ka riixaya Imaaraadka. Dal kale ma jiro. Imaaraadka markaa Soomaali wuxuu rabaa maanta meesha ay taagan tahay inay hoos uga dhacda mooye inaysan ka sara marin. Si lamida wuxuu rabaa Soomaali hadda qaabka ay isku dilayso, Shabaabku suu dalka u guumaysanayo, Soomaali siday qabiilka iskugu laynayso inay taagnaato, taa beddelkeeda ama ay kasii hoos marto, waayo dantiisaa ku jirta. Waa qaybo fara badan oo Soomaaliya laga isticmaalo oo ay ka mid yihiin maciishada waxaa laga keenaa Imaaraadka Carabta. Xataa moosaska iyo beeraleyda la soo saaro ay Soomaalidu soo saarato inta xagga la iska dhigaa Imaaraadka laga soo dhoofiya. Taasna waxa uu ku qabaa faa'iido weyn oo ballaaran. Shidaalku sida lamida keenaa, waxyaalo badan buu keenaa. Taasi marka waxay u saamaxaysaa Soomaali hadda meesha ay joogto inay taagnaato, taas beddelkeeda aysan hore uga dhaqaaqin. Haddii Soomaali wax soo saarato, shidaal ay soo saarato, dhaqaale ay yeelato, horumar ay gaarto, Imaaraadka faa'iida uguma jirto, waayo wax kasta uu keeni jiray Soomaaliya waa go'ayaan, waana dhammaanayaan. Sidaasaa keenaysa siyaasi kasta oo Soomaaliyeed inuu ku xiran yahay Imaaraadka, siyaasi kasta oo Soomaaliyeed dhaqaalaha inuu kasoo qaadanayo Imaaraadka, qof kasta oo qowleysata oo dalkan dhex jooga oo ummadda Soomaaliyeed burburinaya oo u diidan dalkan horumar iyo baraare iyo barwaaqo wuxuu dhaqaalaha kasoo qaataa Imaaraadka. Xataa isimada ama dhaqanka Soomaaliyeed, kuwaas oo qeyb ka ah qabiilada Soomaaliyeed, Imaaraadku dhaqaalo ku bixiya. Wariyaal fara badan oo miidiyaha isticmaalana dhaqaalo ku bixiya. Dalkanna wuxuu rabaa inuu ka dhigo qaabkii uu ka dhigay dalka Suudaan oo kale. Suudaan maxaa ka dhacay? Laba garbood baa isdiriray, baabah baa ka dhacday, waa la kala qaxay, waa lagu kala cararay, waa la kala fiiga. Imaaraadku marka wuxuu rabaa Soomaaliya inay noqoto meel lagu kala cararay oo lagu kala tegay oo lagu kala dhaqaaqay oo horumar iyo nabad iyo barwaaqo iyo xasilooni midna aysan ka jirin. Laakiin waa kuma siyaasigii garan lahaa intaas? Waa kuma siyaasigii fahmi lahaa caqligaas? Waa kuma siyaasigii Soomaaliya maanta ay meesha ay joogto ka dhaqaajin lahaa oo noqon lahaa nin wadaniyo dalkiisa iyo dadkiisaba u shaqeeya? Barnaamijkayga intaanaan kusoo gabagabeynaya, inta mid lamida noocaana ku kulmi doono, inaan culmo idinla sidaasiyo nabadgelyo, amaana Allah. Muuqaalkan fogeeya, meel fogna gaarsiiya. Habeen wanaagsan oo wacan.